Iscaana iyo nabad baan idin codsaday, inaydan kala caroon baan idin codsaday, inaydan kala caroon baan idin codsaday, cirka inaad wada martaan baan idin codsaday, cirka inaad wada martaan baan idin codsaday, carruur inaad kala heshaan baan idin codsaday, carruur inaad kala heshaan baan idin codsaday, oo inuu cimrigiinu raagaan idin codsaday.
Hadiyadihii ugu qaalisanaa ayaa la bixin doonaa oo lamaanayaasha la guddoonsiin doonaa iyo weliba kelimaad kale oo xiiso badan. Waynu isu soo laaban doonaa salaada maqrib kadib. Yaa halkan laga waayey.
Saaka markaan joognay shantaa qoys, sheekh meherinayaan Axmed waxaan u qaabisana Guryasamo wixii ku saabsan meherinta iyo qoysaska dhisidooda iyo isku nikaaxintooda ayaan qaybtaasaan u qaabisanahay oo aan sameynay saaka. Waxaan u hambalyaynaya marka mabruuq leeyahay shantaan dhalinyarada, shantaan qoys, 10kan dhalinyarada ah oo wiilal iyo gabdhaha ah oo iscalmaday oo runtii farxadda intaan waddada isu keentay. Barnaamijkan guurwadareedka runtii waa barnaamij inagu cusub. Sanadkii hore ayaan bilownay, sidaan oo kale shan qoys ayaan dhisnay. Hadda waxaa inala jooga qaar ka mid ah shantii sanadkii hore oo aabbayaal noqdeen. Kuwa maanta joogana siday aabbo ku noqon lahaayeen iyo hooyooyin ayaan u diyaarinaynaa. Marka wax la maalgeliyo waxaa ugu fiican bini aadamka. Kharashka baxaaya ee xafladda lagu qabanaayo, ilmaha ka imaanaya, haddii hala qiimeeyo la yidhaahdo meeqa ayay goynayaan ama noqonayaan, adduunka oo dhan wax la siisanayo ma aha. Marka bini aadamka shaqayntiisa, hawshiisa waa waxaa u qiimo badan. Aadaa u mahadsantihiin saad uga soo qayb gasheen odayaasha iyo dadkii saaka joogay ee nikaaxii si sharafta ay u dhacay. Barnaamijka marka ay hadda naga kaalmaysay mu'asasada khayriga ah ee Hormuud Salaam Foundation oo shanta qoysba kharashkooda bixisay. Horeyna waa u sheegnay qoyskii waxaa ku baxaysa howlaha baxaayo dhan markii isku wadana $5,000 ayaa qoyskii ku baxaysa. Shanta qoys.
Aqalgalaya soo galasiin dareenka jacayl uu ku dheehan yahay, qurux iyo qadarin iyo dhaqanka Soomaaliyeedba waa lagu soo kordhinaya. Socod, saanqaad iyo weliba sacab ayaynu kusoo wada dhaweynaynaa ifka ku noolaada baraare iyo barwaaqo. Sacabka iyo soo dhaweyn. Maasha Allah, qurux badanidaye, qaayo weynidaye, qalbiguna ku jeclaa, qowlkaagu waa dahab aan la quursan karin, alla qaalisanidaye, Cabdixakiim kaa doortay dumarkoo idil, laabtiisana ku dhigan tahay laqabka caashiqa iyo gundhiga nolosha. Labis xalaalaystay, qurux wada jiray, dhaqanka inantiisii hee leeyahay, idinkuna soo dhawaada. Qunyar socod iyo qamuuti uu ku raaco. Habeen wanaagsan waxaan leeyahay adiga iyo weliba seegaagana waa maalin kale oo iskaabulnimadiina tuur, keli noolaashihiina tuur, intii xudaysa caawa waa malab calaa malab, toddobaadkii malab soo sacabka iyo saanqaadka socodka. Faadimo inaan fariiday dumarna aada khayr u tahay, baari inaad tahay, gaari mudan aad tahay, hooyadii aabbihii daadiyeeyey baa heybadii sharaf leh. Maantaba waxaa tahay nool oo rag doorkiisa dadkeeda gacantiisiina furan tahay, nolosha gacantiisana kula qaadanaya. Alloo isku kii dhowr owlaad baari oo diinta iyo dhaqanka iyo dadka anfaca Allah idin siiyo, kuwii markhaati ka noqda awlaadooda kale Allah idinka yeela, isha iskaabulada Allah idinka daboolo, isha aabbayaashana Allah idinka fogeeyo. Waa hagaag kordhow oo laba saar iyo nuur baad u tahay hablaha gaariyo naxariis baa allowgu sheegay, waxaa tahay hadiyeeye dooqiyo jacaylka diinta isbedelay, Khadiijiya Cabdilcasiisow, sharaftu waa aakhiriya adduunka jannada kugu sameynaya. Sacabku ma dhammaado, soo dhaweyntu ma dhammaato, door wacan iyo hablaha soo quruxda badan iyo safka safka lagu soo dhaweynaya. Khadiijoy, ummanay, qaali quruxda badanay, haldoonay, dadnimo wacanay, bulsho jacaylay.
Wada martaan baan idiin codsaday. Cirka inaad wada martaan baan idiin codsaday. Carruur inaad kala heshaan baan idiin codsaday. Carruur inaad kala heshaan baan idiin codsaday. Oo inuu cimrigiinu raagaan idiin codsaday. Ubadka iscaluusay ducaadan curinayaa. Ubadka iscaluusay ducaadan curinayaa. Casiis caana iyo nabad baan idiin codsaday. Casiis caana iyo nabad baan idiin codsaday. Inaydan kala caroon baan idiin codsaday. Inaydan kala caroon baan idiin codsaday. Cirka inaad wada martaan baan idiin codsaday. Cirka inaad wada martaan baan idiin codsaday. Inuu cimrigiinu raagaan idiin codsaday. Inuu cimrigiinu raagaan idiin codsaday. Oo carruur inaad wada dhashaan baan idiin codsadaa. Salaamta marka waa in loo boodo. Waa in loo boodo.
Waa in la muujiyaa, maasha Allah.
Yeelayaa lamaanayaasha isguursanaayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo tiimka Guryasamo oo aad iyo aad wax qiimo badan, waxa ugu qeyrka badan adduunyada ee sameeyeen sanadkii labaad. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan leeyahay waxaad samayseen waa qeyr oo dad walbaba inay ku daydaan ay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan culimaaudiinka Soomaaliyeed ee meeshaan xafladan quruxda badan ka wada hadlay. Waxay dardaaran iyo qeyrkaba ay noo wada sheegeen inaan sidiisa u wada qaadano. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid walboo gacan ka geysatay dhisidda mustaqbal. Adduunka waxaa ugu qeyr badan qof bini aadan ah qofkii dhisa, sababtoo ah meeshaan aan hadda ku sugannahay waxaa kusoo xaadireyso malaa'igta Allah subxaana wa tacaala. Meesha la isku guursanayo malaa'igyadaa kusoo xaadira, inuu qeyr yahay ayay ugu soo xaadiraan. Marka waxaan rabnaa inaan usoo degdegno annagana sidaan u badin lahayn arrimahaneeti, dadka dhibaataysan loo gacan qaban lahaa, dhalinyarada mustaqbalka u baahan, qof kasta Soomaaliya u baahan inuu gacan siiyo. Sababtoo ah wiilka markuu guursanayo, markuu reerkiisa, hooyadiisa ama walaalihiis u yimaado oo yidhaahdo waa guursanaa, aa guursatidee maxaa haysataa la dhahaa. Marka kii hooyadii aabbaha kaalmeynayay ama shaqaystay maxaa haysataa la dhahay, midkaan wax haysanin, guurkana rabo, mustaqbalna rabo, maxaa isleedihiin? Marka taasi inay idiin xanuunjisa ayaa loo baahan yahay. Aad adiga waxaad haysatay dadaan haysanin inaysan jiraan. Annaga gobolka Banaadir maalin walba ayaan taas intaas in ka badan aan qayb ka qaadanaa, hadday noqoleed sida guurkan oo kale, hadday noqoleed dadka xanuunsan aan awoodin caafimaadka, aan dalka wax loogu qaban karin, ama kuwa dalka wax loogu qaban karo, kuwa barakacayaasha dhibaateysan. Annaga gobolka Banaadir ahaan Guryasamo, insha Allah waxaan rajaynaynaa kaan hayno maahane tanna inaan wax kusoo darsano oo kaalinteena aan ka qaadano. Marka saddexaad ee la qabanayo barnaamijkaneeti inuu ka dhex muuqdo maamulka gobolka Banaadir qaybteeda. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Hormuud Salaam Foundation oo kaalin walba bulshada ay ka buuxiso, waxay bulshada ka qaadaan ama ganacsiga ahaa ee dib ugu celinayaan ayaga. Waxaan rabaa shirkadaha ganacsatada Soomaaliyeed dhammaan inay ayagana qayb ka noqdaan ee kaalintooda ay ka muuqato sidii astaanta Hormuud ee ugu muuqato boorka Guryasamo, inay iyagana boorkaaseeti ee astaantooda ka muuqato kaalinta ay qaadanayaan.
Sababta waxaad samaynaysid waa khayr, waxaad abuuraysid waa mustaqbal, waxaad samaynaysid waa dhalinyaro aad dhisaysid. Carruur Soomaaliyeed oo badan ayaa dhalanaya oo dalkii dadka wax u taraya. Carruurtaasay maanta dhalanaya waxay noqonaysaa Soomaali oo badanta adduunka malimaad ay ka tagtee tiradooda ee tahay. Annaga 20,000, 20 milyan iyo wax saasaa lagu tilmaama. Inaan isbadino, sidaan isku badinaynaa? Waa inaan khayrka u degdegnaa. Waxaan rabaa caruusyada is aroosay inaan ula dardaarmo. Guurka dhisidiisa dhibaato ayaa laga soo maraa, laakiin waxaa ka dhibaato badan markii guriga la yimaado haddana laysku sabri waayo. Guur sidiisa wuxuu ku dhismaa sabar. Gabadha Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed inaan kula dardaarmo, markii la yimaado qoyska la dhiso, guriga la yimaado, caqabado badan ayaa imaanaya. Guri tiir la'aan ma dhismo. Waa tiirka inuu noqdaa labadiina mid ka mid ah midkii lagu dhaqmi lahaa, guriga hayn lahaa, mustaqbalka gurigaas ku dhisi lahaa. Ibni aadanaa nahay, ma wada dhannihi, laakiin waa inuu mid noqdaa mid dulqaata. Maanta haddii adi lagu dulqaato, beri adaa dareemaysa in lagu dulqaato, markaaga dulqaadanaysaa. Dulqaad iyo sabar ayaa reerka lagu dhisaa. Inaad isku sabartaan, isku dulqaadataan, aad ahaataan dad shalay laysku guuriyay, inaadan noqonine dad islacgaclooday. Maanta waxaad helaysaan Ilaahay subxaana watacaala aad ku helaysaan. Maanta qof xoolo ku dhashay ma jiro. Qof walba bini aadan ah adduunka markuu imaanaya siduu qaawan u yimaadaa. Waxaa la helo waa wax Allana siiyey oo Ilaahay adduunka korkiisa lagu siinaayo. Inaad ogaataan marka, beri idinkaa dad kale u guurin doontaan, beri idinkaa mustaqbal kala dhisi doontaan, beri idinkaa dad kale uga qaban doontaan. Laakiin goormoo imaana? Markaad sabarto, Allah subxaana wa tacaala u dhawaato, ku xamdisa. Ilaahay aan u dhawaano, islaamnimadeena aan geejino, dadkeena dhibaataysan aan wax u qabano, annaga aan isku naxariisan, Allah subxaana wa tacaala uguma naxariisana. Aadaan ugu mahadcelinaa cid walboo ka gacan ka geysatay, gaar ahaan Guryasamo oo wiilo dhalinyaro ah mustaqbalka inay dhistaan, dhalinyaro kale u istaagay iyagoon waxba aan haysanin, maanta ee marayaan sanadkii labaad intaasoo qofood inay maanta mustaqbal u sameeyeen, carruur Soomaaliyeed ku dhisantay, wax badan ay kusoo kordhiyeen. Waxaan rajaynaya insha Allah maanta kadib inayna noqonin iskaabulo oonan loo guuriyo in la waayo. Dadka dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan inay noqdaan xaas iyo raggooda wada joogo, guryahooda dhisan. Mustaqbalka inuu ku yaraado dhalinyarada 75% aa lagu sheegaa, way nagu badan yihiin. Haddii aansana loo abuurin guri oo gabar wax u sheegta loo sameynin, oo gabar celisa loo sameynin, oo gabar wax aqal celisa loo sameynin, oo naxariista eena tusinin, waddankee dib ugu noqonayaan. Dhalinyarada aan ku jihayno gabdhaha inaan siisano. Gabar badanoo wiilashaan soo dhaweey 75 iskaarsa maa, gabar iyo wiiloo 75 oo dalka daadsan haddaana la jihaynin, ayagaa nagu annagaa nagu jihaysanaya. Marka waxaan rajaynaya inaan guurka badino, waxaan rajaynaya inaan gacan weyn ka geysano, waxaan rajaynaya qof kasta muwaadin Soomaaliyeed inuu qayb ka qaato. Annaga teena waxaan rajaynaya sanadka dambe boorkeena gobolka Banaadir astaanteeda laga arko, inkastoo gobolka Banaadir shaqooyinka uu hayo tiro badan tahay, waxyaalaha aan qabanayno canshuurta dadka aan ka qaadnayna iyada dib ugu celino, laakiin tan Guryasamo boorkeeda waa kusoo biireynaa insha Allah. Aadaan idinkugu mahadcelinaa dhammaan. Xilliga salaadaa la joogaa. Dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo fahmaysa xaqiiqatan maanta 95% gabdhaha ee Soomaaliyeed waxay ku garoobeen ama reerahooda ku dumay ama aqalkooda ku dumay waxaa sabab u ah shayaadiin baa sabab u ah. Waxaa la rabaa marka
Waddanka iyo sida dardar kale gruubka Guryasamo ay u wadaan taakulaynta iyo guryaha cusub oo ay ku soo kordhinayaan bulshadii iyo guryihii hore u dhisnaa. Ilaahay arrinkaa inoo suurtageliyey ayaan dhammaan uga mahad celinaynaa. Run ahaantii aniga oo maalintii ugu horreysay ee howlka Guryasamo aan soo istaago, waxaana farxad weyn ii ah gruubka Guryasamo iyo tiimka ka shaqaynaya iyo bulshada taakulaynaysa iyo muxsiniinta dhammaan inaan maanta hortooda soo istaago. Sharaf weyn iyo farxad weyn ayay ii tahay marka aan arkay miraha iyo nataa'ijka waaweyn ee ka dhashay juhuudda Guryasamo iyo dadka muxsiniinta ah oo runtii Dhallinyarada baahiyaha gaarka leh qaba taakulaynaya, guryo dhisaya, ummadda dalka iyo diinta iyo ummaddaba aan rajaynayno ubadka ka dhalan doona inay anfici doonaan. Run ahaantii waxaan go'aansaday barnaamijkan inaan ka qayb qaato oo insha Allahu tacaala muxaadaraadka dhiirigelinta dadka muxsiniinta ah oo talooyin aan siiyo, aan ku booriyo inay barnaamijkan ay dardar geliyaan, oo hadda meesha uu shanta lamaanuhu uu ka yahay aanu gaari doono insha Allahu 10 iyo 20 iyo 30, iyagoo gurwadareedku uu noo gaari doono biidni Illaahi tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofku hal naf qofkii nooleeya, yacni nooleynta waxaa lagala jeedaa waxtara. Qof hal naf ee muslim ah qofkii waxtara, ama ha u guuriyo ama gaajaha ka fujiyo ama ha farax geliyo, fakaannamaa axya annaasa jamiica, waxa uu la mid yahay bulshadii oo dhan isagoo nooleeyey. Run ahaantii marka hal guri oo bulshadeenna ku soo biirta oo uu ka dhasho carruur daaci ah, caalim ah, brofesor uu ka dhasho, waxay la mid tahay.